Waa hagaag daawadayaal, munaasabadda ayaa iminka soo dhammaatay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa ila taagan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta ka qayb galayay dhaqangalka heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Saacad wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, maanta dabcan waad arkaysay munaasabaddii dhacday, maxay uga dhigantaha maanta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda?
Runtii maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, waa maalin qaraarkii golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya wada jira iyo madaxweynuhu uu saxiixay la gaaray bishii February ee sanadkan 2024. Maalinkaas weyn oo runtii ka turjumaysa in dowladda Soomaaliya ay dalkeeda iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay iyo dhaartii loo dhaartay shacabka Soomaaliyeed in laga dhabaynayo oo dalka Soomaaliyeed la difaaciisa ay dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay. Taas marka runtii ayaa maanta xaqiiqowday. Waxaanan ognahay inuu jiro walaal na garab taagan oo dadka Soomaaliyeed garab taagan oo horeyna noo soo garab istaagay, maantana garab istaaggii iyo heshiiskii ka dhabayntiisii ay muuqato. Maanta waxay ka dhigan tahay in cadow badan oo soo hawaysanayay dadka Soomaaliyeed ay candhuuftooda dib u laqaan. Maanta waxay ka dhigan tahay in ciidankii badda Soomaaliya dhismihiisii iyo maaragtay in saldhig loo yeelo inay maanta noo bilaabanayso, oo heshiiskani uu ka turjumayo in 5ta sano soo socota badda Sooma ciidan iyo qalab iyo maraakiib iyo doomo dagaal oo ciidanka Soomaaliya badda ay yeeshaan maanta bilow u yahay, heshiiska fulintiisiina uu yahay. Marka runtii maanta maalinkaas weyn weeye. Berrigeennana ciidankeenna qalabka sida gaashaandhigga iyo ciidamada kalea ku mashquulsan. Haddana baddeennii oo runtii damac badani dad badani uga jiro, awalna dee si sharci darraa looga ugaarsanayey oo dhibaatooyin badan baddan gudaheeda qashin lagu shubayey warshadaha ka yimaada. Marka maanta waxaan baysbay iyo saldhiggii waxaan dhignay in baddeenna ay noqoto meel laysku aamini karo oo ciidankii ilaalin lahaana maantay saldhiggoodii. Markabkan wuxuu horudhac u yahay in heshiiskii guud, heshiis guud oo dhaqaale iyo lahaa iyo difaac labadaba, in dhaqangalkiisii markabkii dagaalo koowaad ayaa maantana soo gaaray oo madaxweynaha Soomaaliya uu maaragtay xafladdiisa hadda soo furay. Marka wuxuu ka dhigan yahay ummadda Soomaaliyeedna uga dhigan yahay heshiiskaasoo dhaqan galay, wuxuu ka dhigan yahay badda Soomaaliya oo aanan cabsi ka qabin in cadow ama cid kale ay soo hawaysato.
Waata ugu dambeyn fariinta shacabka Soomaaliyeed.
Fariinta shacabka Soomaaliyeed aan u diraya waxay tahay: dowladdiinna garab istaaga, dhulkan iyo baddan iyo khayraadkan Ilaahay idinku idin siiyey. Dowladda Soomaaliyana waxay dhabarka saaratay in ay ilaaliso, idinkuna dhankiinna soo garab istaaga.